Bismillahi raxmaani raxiim. Warbaahinta waa salaamaya, Radio Muqdisho ama warbaahinta qaranka. Waxay la tahay in laysu yimaado oo la wada hadlo oo gogashii madaxweynaha uu dhigay ay soo galaan. Horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland inay soo galaan gogoshii oo madaxweynaha dhigay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, gogosha aad dhigtay si ay umira dhasho, oday Soomaaliyeed noqo, tanaasul badan muuji si gogosha aad dhigtay umira dhasho, Soomaalina ay wada jirto. Wadajirka Soomaaliya adigaa lagu doortay, adigaa madax ka ah. Soomaaliya si isula jirto, midnimada iyo qarannimada iyo jirka loo ilaaliyo, waa in madaxweynuhu uu wax badan ka tanaasulaa. Waxa dadkaas doorasho lagu midaysan yahay oo laisku raacsan yahayna meeshay ka soo baxdaa. Maamulada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South Westna doorashoay aadaan, midda qarankana laga heshiiyaa. Sidaasaan soo dhaweynayaa. Madaxda qarankana waxaan kula dardaarmayaa inay si qarannimo ah iyo ehelnimo, hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday madaxda qaranka yihiinba, inay isu tanaasulaan oo ay ballankii Soomaaliya shalay ka hore ka hor qaadeen ay ilaaliyaan, oo dhaartii ay ilaaliyaan, oo kitaabkii ay ilaaliyaan, oo dalka colaadaha iyo abaaraha ku jira ay ilaaliyaan, dalka intaasoo dhan la qadariyo, midnimadii oo yani lagu soo duulay la qadariyo. Waxaan leeyahay marka in madaxweynahan waxaa laga rabaa doorkii odanimo. Nimankaas waaba yimaadeen, waxay u yimaadeen in lagala hadlo, lagala xaajo la qaba.
Bal rajada laga qabi karo shirkan dhinacyada is hor fadhiya intee buu la egyahay?
Runtii waa marka Soomaalida haddii isu timaado waa wada hadli kartaa.
Aada weyn.
Wax weynay gaari kartaa. Waxay taqaanaa xeer la yidhaahdo midii shalay naga daaya, maanta aan ka wada hadalno.
Aada weyn.
Tagta iska dhaafa, timaada aan qabanno. Soomaaliya waa dad ehel oo walaalo ah oo saaxiibo ah oo macriifo ah oo seediyo xidid ah.
Aada weyn.
Xasan iyo Saciidani iyo Axmedoobe shalay ninkii u hiiliyey oo madaxtinimada la soo dhiciyo Farmaajo uga hiiliyey ayay ahaayeen. Maantana waxay isku hayaan doorashada goormaan la qabanaa iyo aan qabana iyo waxaas colaad weyn uma dhexayso. Waxay la tahay inay heshiin doonaan oo wax dalka iyo dadka u wanaagsan kasoo bixi doonaan haddii ilaa yidhaahdo.
Marka loo eego shirkan hadda iyo kuwii hore, maxaa farqiga u dhexeeya ama muxuu uga duwan yahay ayaa la dhihi karaa?
Kan muhiimad gaar oo leeyahay oo midda koowaad oo waktigii dowladda lasoo dhisay oo gabagaba ah, iyo in laga wada hadlo doorashada. Weliba doorashada inta laysu yimaado lagama wada hadlin. Dastuurka waa laysku hayay, doorashada waa laysku hayaa.
Aada weyn.
Waktiguna hadda dowladda iyo yani heedaheeda dastuuriga waa gabagabo. Sidaa awgeed markii laysu yimaado wuxuu uga macno badan yahay wixii hore. Taladii hadda dhulka taallo, madaxweynuhu waxay la tahay inuu taladii hadda uu dhulka dhigay, dadkana uu dhegeysan doono, sida waxaa loo badan yahayna u qaadan doono hadduu ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya, Maxamed Xasan Qoone, siyaasi, marna xildhibaan, marna la taliye, intaba adoo isku ah, maxaad soo jeedin lahayd oo aad la wadaagi lahayd guud ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, iyada oo aad la socoto in dalka si guud ay xaalad adag ay uga jirto, hadday noqoto dhanka iyo abaaraha iyo khilaafyada kale ee xagga iyo dalalka caalamka naga soo wajahaya, mararka qaar ay culayska nagu saarayaan in dowladaheena ama maamul goboleedyada ama dalkeena inay kala qaybiyaan ay isku dayayaan oo kale? Arrimahaas iyadoo ay taagan tahay, maxay tahay fariinta aad ka dirayso?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Fariintaan diraya horta marka hore waxaan leeyahay bil Ramadaan ayaa dhawaatay, alla is cafiyo. Waxaan leeyahay ummadda abaaraha hayaan iyo sida gaarka u tabaalaysan ama dadka dunyaba loo gargaaro. Soomaaliya mid ha ahaato, ha iskaashato. Nimanka siyaasiyiintaani Soomaaliya meeshaan waxaa dhiga waa tanaasulaana, hasu tanaasulaano, madaxweynuhu ha tanaasulo. Nimanka odayaasha ee shirka yimid ee labadaa iyo madashaba laysu tanaasulo, dad shacabka loo tanaasulo, midnimada loo tanaasulo, walaalnimada loo tanaasulo, danta gaarkaa meel layska dhigo, midda guud halaga wada shaqeeyo. Sidaas ayaan ku baaqa insha Allahu tacaala.